Martida sharafta leh, madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin, guddoomiyaha baarlamaanka ee ah guddoomiyaha haddana guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee saddexda ah, safiirka dowladda Ethiopia u fadhiya Somaliland Ambassador Berha, marti sharafta kale oo dhan, aada iyo aad baan idiin salaamayaa, idinla soo dhaweynaya. Shacbiga Somaliland meelu joogaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guurida 27aad ee ka soo wareegtay 18-kii May, maalintii lala soo noqday xorriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo gaar u dirayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee naftood hurayaasha ah ee dalka daafaca cadow kasta u soo hunguradana cashar u dhiga, ee maalintii u dambeysay dalka dhiigooda u huray ee daafacay. Hambalyaan u diraynaa. Ummadda Somalilandna way idiin og tahay, waanay idin garab taagan tahay. Taariikhdana baaldaah baa ugu qorantihiin, aakhirana ehlujanaatiin, waayo dadkiinni iyo dadkiinni baa daafacay. Intaa kadib waxaan raacinayaa odayaashii iga horreeyey Daahir Riyaale Kaahin, Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaan raacinayaa baaqa ah dagaalkaa ka socda Ceel Afweyn in laga wada qayb qaato si loo joojin lahaa. Dadka dagaalamaya wax alliya waxay ku dagaalamayaan oo dhiiggaa u daadiyaan la garan waa. Shaydaan baa ka dhex booday. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, hala joojiyo. Dowlad ahaan, xukuumad ahaanna waxaanu fulinaynaa wax kasta oo ay ku kacayso in nabadda lagu soo celiyo. Nin kasta oo nabadda ka hor yimaada waa la dagaalamaynaa. Marka hore waa u digaynaa, waa qabanaynaa, waa xidhaynaa. Hadduu dagaalamana waa la dagaalamaynaa, nabadda waa ku dagaalamaynaa. Ninna qorigaaga ciidankaa kusoo jeedin, taana waa ugu digaynaa. Intaa waxaan uga gudbayaa, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku aasaasantay nabad, waxay ku aasaasantay inay dalkeeda nabad iyo barwaaqo iyo horumar ka samayso, waxay ku abuurantay inay dadkana jaar wanaag iyo nabad kula noolaato. Somaliland ka u yar iyo ka u weyn caqligoodu wuxuu ku dhisan yahay oo aragtidoodu tahay nabad iyo horumar iyo waxqabsasho. Xadka Somaliland annagu maanaan samayn. Xadka Somaliland waa kay Afrika oo dhan ku dhisan tahay, waa ka Afrika ku kala socoto. Annagu waxaanu rabnaa inaanu xadka iyagii nabad ku tagno, dalkayga nabad ku maamulo. Dowladda Soomaaliya ee diidan xadkii Afrika isticmaalku u qaybiyey waxay u baahan tahay annaga inaanay kolbana soo werin oo dhiig dhexdeena aanay ka daadinay, inay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo Africa Unionka u sheegto inay diideen xeerkii Afrika dhigatay 63-kii ee imika ku shaqayso. Halkaa inay ka weerarto ay ka dagaalantaa u wanaagsan ee caqliyad ma aha inay annaga xadkayga nagu soo weerarto oy dhexdan dhiig ka daadso. Caqli uma aragno, uma loomana baaha. Waxaan u aragnaa dadka aanu jaarka nahay ee reer Puntland inay yihiin dad goba oo xariira. Odhan mayno waa wuxuush iyo waa dugaag, midna ku odhan mayno. Dad goba oo xariira oo waxgarada oo sooleed baan u naqaano. Dagaalkaa maanta lasoo qaadayna uma aragno mid faa'iida ku jirto. Waxaanu le walaalayaal, uma soo soconno dhibaatadiina. Puntland uma soo soconno, magaalada Garoowe uma soo soconno. Waa magaalo Soomaaliyeed oo camirana, Allah u siyaadiyaanu leenahay. Inaanu qixinno uma soconno, inaanu gaadhno uma soconno, tagno xadkii isticmaalka dhigay ayn baanu nabad ku nimaadno oo nabadna aynu ku wada noolaano. Bal arrinkaa wax dhaama ciddii ka haysaa iyadaa sheegi doonta. Waxaan ku baaqaynaa ciidamada iyadu halkooday joogayaan, difaaca qaranka ilaalinayaan, daandaansi samayn maayaan, wixii kusoo duulana way iska celinayaan. Taana ha la ogaado. Ilaahay idinkii waxaan ka rajaynayaa inaynu sanadkaa sanadkiisa barwaaqe iyo bashar ku gaadhno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ramadaanta inoo dembi dhaafo oo ajarkeeda iyo xasanaadkeeda ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa wixii dhibaato iyo cudur iyo aafana ina garab mariyo. Baddu way kacsantay baa maalmahan siday sheegayaan qolada saadaashu, oo caawa waxaa laga yaaba Berbera inay baddu kor u kacdo sida la sheegayo, iyo Saylac iyo Lughayaba. Dadkana waxaan uga digaynaa inay meelaha godanka ah ka fogaadaan, maadaama roobka xoogaali ay jiraan. Nimanka baabuurta waday dadka safayana waxaanu kula talinaynaa inay saacadaha dambe ee roobabku jiraan dooxyada ay iska ilaaliyaan gudubkooda, oo dadkan baabuurta iyagoo safarkiisa ku tuuraya dooxoo socdana caqli maahae buliska jirayaa in laga digtoonaado dooxyada inay socdaan. Nimcada in la iska ilaaliyo nuqsaanteeda oo laga digtoonaado baanu dadkana faraynaa.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, madaxda sharafta leh ee qaranka ee hore iyo mid dambaba, marti sharafka inala joogta ee caawa uu ugu mudan yahay safiirka Itoobiya ee halkan inooga soo jeediyey hambalyada, giddigiinba waa salaamantihiin. Waxaan ereyga aan leeyahay waxa weeye, dadka reer Somaliland, ummadda reer Somaliland meel kastaba ha joogeen, yar iyo weyn, sanad guuro wanaagsan. Mid khayr qabta Ilaahay inooga dhigo, mid soo noqnoqota Ilaahay ha inooga dhigo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Dadaalkiinuubay xididda ku yeelatay, ilaalintiinana way ku barwaaqaysanaysaa. Waxaan kaloo jeclahay halkii madaxweynihii hore Daahir Riyaale maray, war dagaalkaa bari maanta ka socda daninooma aha. Hor dagaal sokeeye gebigiisaba guulna male, danna maaha. Dagaal sokeeye guul laguma gaaro. Aan dhiigga daadanaya, wartolow noo hiiliya qoladiinaa dagaalka ridaysa, waar dagaalka naga jooji. Haddaydan idinku isdhowraynin, intayada kale dhowra, Ilaah baa idinku dhaashay. Dagaalkaasu haynaga joogsan, dagaalkaasu haynaga joogsan. Waayahay, waxaan kaloo jeclay inaan erey ka idhaaho. Dee dalku dagaal buu ku jira, dagaalku dagaal laynagu khasbay buu ku jira. Waxaa kaloo igaga daran gubaabada ilaa bisha 15-keedii dhacaysa ee ugu dambaysay, kii shalaytee nacasnimada lahaa ee madaxweynaha Puntland. Dhiig damboo daata mooye wax wanaaguu soo wadaa ma jiro. Annagu dhiig diyaaruma nihin oo dagaal uma diyaar nihin oo nabad baanu rabnaa. Waxaanu ka baryaynaa dadweynaha uu ninkaas u taliyaa inay qabtaan, inay qabtaan oo yidhaahaan war darnooma. Waaya, wasiirkii difaaca Puntlandna ka horreeyey dee waa maqlayseenoo nin haya iloo ciidan urursiya hadalkiisii ugu aada. Markaa dee malaa weerar dambu inala damacsan yahay. War dalka difaaciisa waa ka adagnahay, waan hayna lugoyni, hayna lugoyni. Waayahay, labada goleba maanta, labada gole ee xeerdejintaba, xeerdejinta labadaba magacoodii baan ku hadlayaa. Guddoomiyihii labada golena waanahay. Waxaan mar labaad ku soo celinaya, waxaan ku soo celinayaa, Ilaahay maanta oo kale hainagu soo hainoo soo celisho. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabad inagu siiyo, nabad iyo khayr iyo caynaynu qabni. Ilaahow noogu waar, Ilaahow noogu waar. Ciddii doonaysana Ilaahow naga jooji, ma rabno dagaalano. Waayahay, aada iyo aad uu shirku u mahadsan yahay. Madaxweynaha inoo shirkan inoo abaabulayna aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamantii.
Marka u horeysa waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, intiina halka joogta iyo intay naga maqanba, hambalyo ayaanu dirayaa 28, 18-ka May lasoo noqoshadii xornimadeenna, sanad guradii 27aad. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inay nabad ku waaraan iyo barwaaqiya bashbash, taasaan u rajaynayaa. Halkan waxaan kaga faa'iidaysan lahaa shaqaaqada Ceel Afweyn ka socota. Dadkaa walaalhee islaynaya waxaan leeyahay, wax alla waxaa isku laynaysaa waa micno daro. Dagaalkaa joojiya oo Ilaahiina u noqda oo nabad dadkiina ka dhiga.
Xigmad alla xigmad Soomaali markay isdilayso isku dishaa ma jiro, micno la'aan bay isku dishaa. Waxaan idin leeyahay dad sokeeya abaad tihiin, meel wada degan, meel aad u kala qaxdaanna ma jiro. Anugu deegaankana waan garanayaa, waad wada degantihiin, aqal aqal buu ku dhegan yahay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay dagaalkaa joojiya. Fariintaasi inay daweyni noqoto iyo inay Ilaahay ka rajaynaya. Somaliland waxaan halkan ka odhan lahaa, waxa ugu weyn ee Somaliland ay ku hirgalayso ee ay wax ku noqonayso waxa weeye midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland wada leh ee u wada dhalatay weeye. Dardaarankayguna waxa weeye, annakuna horaan ugu soo shaqaynaynay, madaxweynaha cusubna inuu taa ku shaqaynayaan aaminsanahay. Taa sidaan uga midho dhalin lahayd ayay ku xidhan tahay qadiyaddeenna iibkeedu. Taana aan ka wada shaqayno oo ciddii kolba xilka haysa ha lagala shaqeeyo. Ilaahayna waxaan baryayaa in himiladeenna innakoo isku mid ah oo isku duuban oo aan iskala gurin oo ul iyo diirkeeda insha Allahu inaan gaadhno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigaha, madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigayaashii hore, intan shirkan caawa isugu wada timi, waa idin wada salaamayaa. Anigu waayadan Hargeysaanba u badbadnaa. Intii xagga aan ku maqnaa waxaa lay odhan jiray ducee, waxaana ku ducayn jiray roob. Waxaan u malaynayaa caawa Hargeysa inayna iga baahna inaanaan roob ugu duceeyo. Waa ku faraxsanaa inaan kasoo qayb galo xafladdan shirkii Burco ee lagaga dhawaaqay arrimaha Somalilandna goobjoog baan ka ahaa, kii Booramana goobjoog baan ka ahaa. Intiise shirkaa Boorame kabacdi howlo Somaliland kama qayb gelin, waana laygu yidhi hadalka gaabi. Dee inaan idin salaamo un baan u malaynayaa in layga rabay, in laan duceeyana anaaba ka cudur daartay. Waxaan uun rabaa halka inaan ka idhaaho wadahadallaa muddo noo socday annaga iyo Somaliland, meel fiicanna waa noo marayaan, nooma se dhammaan. Aan ku celiyo, wadahadalla 2 sana ku dhowaada yaa annaka iyo mas-uuliyiinta Somaliland noo socday haddaanu Khaatumo nahay. Wadahadalladaasuna meel aada u fiican bay noogu marayaan, noomase dhammaan. Waxaan rajaynayaa 18-ka May, haddii Ilaahayba nabad iyo caafimaad nagu gaadhsiiyo, anoo markaale wadahadalladiina waa noo dhammaadeen. Cidna marti uma nihin, cidna magan uma nihin. Waxaanu nahay dad reer dhulkan Somaliland la odhan jiray leh oo ka mid ah, oo waxay mudan tahay dib u dhisidda Somaliland, annaka oo miyir qabna oo wixii aanu kala doordooranaynay aanu aada uga baaraan degnay, yaanu aragnay tan mid noo dhaantaa inayan jirin. Dee waxaan rajaynayaa bal markaa dambe insha Allah ama ka horba inaanu howlahan soo afjarro. Aada iyo aad baad u mahadsantihin.